Jaamacadda Togdheer University ee magaalada Burco, oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa soo bandhigtay 100 arday oo half scholarship ah. Waxaana jaamacaddu ugu tala gashay ardaydan half scholarshipka inay ka faa'iidaystaan dadka aan iyagu awoodin inay iska bixiyaan lacagaha laga qaado ardayda wax ka barata jaamacadaha gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadii lagu soo bandhigayay half scholarshipkani ka qayb galay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer. Jaamacadda Togdheer University ayaa qorshahan ugu tala gashay in kor loogu qaado tacliinta iyo waxbarashada gobolka Togdheer. Gudoomiyaha jaamacadda Togdheer University, Dr Maxamed Geedh Caabi, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan waxbarasho ee loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada gobolka Togdheer.
Anigoo ah guddoomiyaha jaamacadda Togdheer, in jaamacadda Togdheer ay bixisay phase-kii labaad ku magac baxay Togdheer Educational Development Agenda, 100 arday oo scholarship ah, phase-kii labaadna uu yahay phase-kan aan bixinayna. Jaamacaddu waa jaamacad mar walba u taagan inay ka jawaabto baahiyaha bulshada, iyadoo mar walba gacan siinaysa bulshada iska bixin karin waxbarashada heerka jaamacadeed. Jaamacaddu waxay qabataa waxqabado mar walba ay kor ku qaadayso horumarka gobolka. Hore jaamacaddu waxay bixisay 100 arday, si aan hore usoo sheegay, 100-kaa arday oo ay siisay scholarship dhan 50%. Waxaa Ilaahay mahadiya in maanta scholarkii ay jaamacaddu bixisay meel wanaagsan marayo. Ardaydii scholarka sanadkii hore ku guulaysatay ay maanta dhammaantood jaamacadda ay dhigtaan, 100-kii arday oo runtii ka helay aqoon taya leh. Waxaan maanta phase-kii labaad u daahfuraynaa gobolka Togdheer, annagoo ku soo dhaweynayna lana kaashanayna madaxda heer gobol iyo heer degmo, inay jaamacaddu phase-kii labaad ee scholarshipka ah oo 50% oo 100 qofa ay siisay jaamacadda Togdheer laga bilaabo caawa uu furan yahay registrationku.
Maayarka degmada Burco Maxamed Muraad iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashi ayaa jaamacadda Togdheer University ku bogaadiyey barnaamijkan kor loogu qaadayo waxbarashada iyo sidoo kale dadka aan iyagu awoodin inay caruurtooda ka bixiyaan lacagaha wax lagu baro.
Runtii aada ugu faraxsannahay in la helo fursad ardaydii faraha badnayd ee kasoo baxday dugsiyada sare in tacliintii sare oo jaban inay helaan oo scholarship half ah loo sameeyo. Waa arrin aada u qiimo badan, waana arrin aan soo dhaweynayno. Jaamacadda Togdheer oo sanadkii hore in leeg bixisay, ima caaw maantana garatay inay intii in leeg bixiso, waxaan leenahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay adigu jaamacada, maadaama aad garateen idinkoo ka duulaya bulshada reer Togdheer dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaanba inaa wax ku celisaan. Maadaama aad garateen, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Bulshada reer Togdheer, gaar ahaan ardayda iyo waalidiin, waxaan leeyahay in tacliintii jaamacadaha oo weliba loo jebiyey oo qiimaheedii scholarship half ah in caawa halkan loogu baaqayo waa arrin kolley qiimo leh.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo kulankan khayreed oo aanan noociisa hore uga qayb gelin. Ee farxad iyo reynreyn bay u noqonaysaa cid kasta oo warkaasi gaadho. Jaamacadda Togdheer Universityna waxaan ugu mahadnaqaynaa sanadkii hore inay 100 arday oo 50% scholarship ah ay bixisay, wabitaali ay sanadkana ku darayso. Yacni ya xabada waa waxaan la heli karin oo aad iyo aad iyo aad maaragtay reeri waay. Marka waxaan leeyahay waa idin mahadnaqaynaa Togdheer University, soo dhawaada. Qof kastaaba degmadan iyo gobolkan wuxuu gashadaa unbuu ka helay, waa taariikh bay noqonaysaa. Hadda wuxuu guddoomiyuhu inagu wargeliyey 100-kii ardaya hore inay dhigtaan meel wanaagsanna ay tacliimtoodii marinayaan. 100-kan cusubna Ilaahay waxaan uga baryaynay inuu iyagana meel wanaagsan mariyo. Jaamacaddana waa soo dhaweyneynaa, waa shay taariikhda idiin geli doona.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.